Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Team X Hargeysa X Muqdisho, waxaan soo qabtay ustaad ayo Lowkan.
Lowkan. Magaca saasay u yaqaanaan.
Ya salaam, ya salaam.
Maanta waxaa soo booqatay degmada Holwadaag oo ah degmadeyda, degmo taariikh badan leh. By the way, laba degmay isku tahay, Holwadaag iyo Waa Beri. Leenkaas Waa Beri waaye, leenkan Holwadaag waa.
Leenkan waa Beri.
Ha, marshbeedigaana qaybiyo. Leenkaas kalena waa leenkaas Waa Beri waa, leenkaana Holwadaag waa.
Waay ustaad, waan soo soconaynaa.
Waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaanay walaal.
Hadda gadaasheena waxaan soo dhaafnay dabaqa Cusmaan Axmed Rooble iyo Hotel Dayax ah hadda loo yaqaana Hotel Dayax. Waagii hore waxaa la dhihi jiray Sargaduuda.
Waay, waa halkaa.
Gadaale.
Gadaal bay naga dambaysaa.
Gadaale naga dambeysaa.
Si fiican.
Sayidkaana gadaasheena sii ah.
Ya salaam.
Waxaa hadda guriga hadda ay dhallinyarada marayaan waxay ahayd shaleemo oo lagu magacaabi jiray Cartanjey, laakiin way soo guurtay, hoosay ka soo guurtay. Markii dagaaladii iyo wixii ay sii bateen ee inta soo degtay. Marka shaleemadan dhowr maraa galay waa.
Xasuuso garan ma kugu leedahay ustaad?
Shaleemadan.
Ciyaaro amba kubido amba filmaan waxaad ka daawatay?
Filmaha ka daawan jira badanaa iyo Champions League habeenkii usaq dhex oo kale waxay ahayd 2009-kii.
2009-kii, sideedii.
10-kii meelahaasay ahayd. Inkastoo 10-kii wixii ka dambeeyey safarro oo Kenya iyo meelahaas ay aadi jiray.
Safarro aad u baxday. Waan gartay ustaad.
Guriga ku xiga PlayStation aan ku dheeli jirnay.
PlayStation ka lagu ciyaari jiray, PlayStation 2.
Ciyaari jiray. Meeshaan oo ay ku qoran tahay Best.
Hees.
Albaabkaas Best ay ku qoran tahay waxaa lahaa wiil ay dhahaan Mahad Dabajeer oo hadda ku maqan Finland. PlayStationka asagaa lahaa. Weliba PlayStationka waxaa nala dheeli jiray laacib qaran Jibriil Xasan Friid.
Maxaa la yidhaha Gabiil?
Jibriil Xasan Friid.
Jibriil, aad baan u salaamaynaa si fiican. Waa egas markaa Muqdisho.
Ex waay ninkaas. Ex.
Ya salaam.
Hadda coach waaye, waa banooni wuu kusoo fadhiistay.
Ya salaam, ya salaam.
Dabaqaan Dabajeeraa la lahaa.
Dabakeen?
Dabajeer.
Dabajeer, waaye.
Dabaqaan ujeedid.
Waa egas isna.
Ex waa isagana. Allah u naxariisto.
Waan gartay.
Waxaa ku dhegan dabaqa kale ku dhegan waa dabaqa Hotel Weheliye. Luuqan Shaleem Cartanjiye waaye. Waxaan ka daawaday kulan Manchester United iyo AS Roma oo markaas koox weyn ahayd oo uu dhalinayo Michael Carrick.
Oh, Michael Carrick uu dhalinaya goolka.
Ha.
Ya salaam.
2-1, 2-1, kadib 7-1 ay ku dhammaatay. 2-1 waxaa ku badisay Roma. Kulanka kalena 7-1 Manchester ku badisay ay kusoo baxday, si xoogan ay usoo baxday weliba.
Ya salaam, ya salaam. Ustaad, waa imsadii haddaynu waqtiga dib u soo boqon?
Waxaan u malaynaa 2006 meelahaas inay ahayd malaynaa.
Asxaabta horta Lowkan wuxuu leeyahay Isaguna YouTube waa content creator, waa one of the best asxaabteydii igu soo dhaweysay magaalada Muqdisho.
World Cup kadib.
Maanta waa jawi Ramadaan. Waxaan ku daraynaa ajwaa ramadaaniya, meelihii muhiimka markaad aragtana kolley waad soo xasuusanaysaa. Ustaad, ma meelo muhiimaa jiro nimanka inoo dhow?
Meeshaan Buubaal Motors ay dhahaan.
Waa egas iyaduna.
Banooni markii la dhaho 2010 11-kii Soomaali sponsor sameyso, ninkaana ugu horreysay ila tahay.
Sponsor?
Sponsor oo kubad loo sameeyo.
Yani Oo lacag lagu bixiyo.
Oo lacag lagu bixiyo, kubad lacag lagu bixiyo. Wuxuu sameeyey kooxuu sameeyey, wuxuu sameeyey funaanado, wuxuu sameeyey ciyaartooy, lacago iyo waxbaa uga bixi jiray, kharashaad badanuu ku bixin jiray banooniga.
Ya salaam, ya salaam.
Wuxuu sameeyey funaanado AC Milan oo lagu qoray Buubaal Motors.
Ha, marka wuxuu ahaa ninka keliya sponsoriska.
Ninka Keliya oo aan xasuusto sponsor ku dadaalay inuu sameeyo ciyaartooy. Ciyaartooyda inkastoo heer caalami aysan lahayn markaas oo garoonka uunan jirin oo garoon coos ama roog oo lagu dheelo markaas uusan jirin oo bacaad oo Salaxa hadda xataa garoonkii weynaa oo Conis oo ex Conis Engineeriso wuxuu ahaa bacaad u ahaa.
Halka ninka salax odhan. Si fiican.
Hadda garoon caalami laga dhigay iyo Istaadiyo Muqdisho haddaa la dhisay. Eridan xasuuso badan ee nagu lahayd. Maxaa yeelay meeshaan banooniya ku dheli jiray habeenkii oo kale.
Wadadan sidana?
Wadadan sida wadadan ma shaqayn jirin.
Waay, waxaa la mari jiray markaa ustaadi?
Waxaa la mari jiray dabkay ku ekeed horta.
Ilaa dabkay ku ekayd.
Dabkay ku ekeed.
Waan gartay.
Leenkanna waxaa maalinkii maalmihii oo kale waxaa soo mari jiray dadka madaxda oo kale ama dadka eriyada degan.
Si fiican.
Sayidka dhinacaanay ka xirnayd. Aad iyo aad,
Ya salaam. Aad baa idin salaamay walaal, si fiican.
Eridan sayidkay ka xirnayd.
Ya salaam.
Annaga habeenkii jambiyonka ku sugi jirnay, banooniyaa ku dheeli jirnay. Xilli waxaa jirta marka waagaas aadaa u yaraa, waddadan maba shaqayn jirinba.
Gebigeedaba.
Gebigeedaba waddadan bacaada ah, laamigan ma arki jirin. Waxaan ka soo bixi jiray hoos oo xaafadda Howlwadaag Barmuuda aan ka soo bixi jiray, dabka waa goyn jiray anigoo aadayo Waa Beri. Leenkan wuu xirnaa siduu miirkayga uu markaa hadda aan xasuusanahay.
Si fiican.
Laamigaan u dhow wuu xirnaa. Mar lambar 4 aan tegi jiray oo baabuur
Dhinacan ustaad ma ka marnaa saan u ilaalino at least.
Mar aan lambar 4 tegi jiray oo waxaan soo raaci jiray baabuur Xaaji 50 aan badda ku tagno. Waagaas ma dhaweyn.
Waa 2005, waxba sheegi mayna taariikhda.
2005 ka hore, 2005 ka hore.
Ya salaam, ya salaam.
2005, 2004 meelahaas.
Xasuus gaaray kugu leedahay.
Ha.
Halkan- Wey.
Inta inaan ka tago xagga taga lambar 4, lambar 4 shaleemo, meesha ay ku taalo shaleemada magaceeda iga maqan ama isgooska aargada lambar 4, waxaa laga rari jiray baabuur, waxaa laga rari jiray baabuurtan Xaaji 50-ka, 1000 shilin ama wax lacag 1000 shilin ama adiga 1000 shilin wax ka yar aan ku raaci jirnay, ama annagoo shan qof aa 2000 inaan dhiibnaa baabuurka kor dhinacyada ka qabsan jirnay si aan badda ugu tagno. Halkaas waddo 21 Oktoobar aa fadhiya.
Waan gartay.
Inkastoo dadka ay dhihi doonaan taariikhdaas ma dhaweynaniyo, sidee hadda?
Ya salaam. Lowkan waa nin asxaab nahay. Content wuxuu sameeyaa horta ustaadi si fiican bay dadkan ku garayaan. Waa horta ninkan waa actor, waxaan soo qabtay Hollywood baad maqli jirtay, raggii Sollywood ahaa. Content creatorna weeye. YouTube buu leeyahay. YouTube-kaaga, ustaad, waxaa kugu qornaa Gacal.
Gacaltooyo.
Gacaltooyo Lowkan.
Lowkan.
Inta haddaad ku qortaa waxaad ka helaysaa videos aad u qurux badan oo mar walba idi xiise gelinaya. Ku xidhnaada Team X Hargeysa, ustaadkayga.
Sharaf.
Ustaadi, haddaan u soo noqono dabku markaa halkan waxaad igu tiri waxa weye waa degmadii
Dabka.
Halwadaag.
Howlwadaag ahaa.
Haye, tanna Iyo waa beri.
Howlwadaag iyo waa beri.
Marka waa borderka imika u dhexeeyey.
Borderka u dhexeeya waa isgooskan.
Berigii dagaalada socday xitaa halkan lama mari jirin baad.
Waa lug caadi iska ahayd.
Lugta caadi bay ahayd.
Lugta caadi.
Oo markaa waa Itoobiyaanka iyo markay joogeen.
Itoobiyaankii ka hor. Itoobiyaankii ka hor meesha.
Itoobiyaanku, ustaad, waxay ahayd 2006 bay ahayd, lixdii meelahaas aan maray.
2006kii ay imaadeen dhammaadkiisa. Adii waxay imaadeen aan u malaynaa World Cup kadib.
Waay ustaadii, waxaan ku weydiinayaa Lowkaan, hadda maxaa magaalada hadda iska bedelay? Ani waxaan doonayaa inaad isku kay barbar dhigto ex Muqdisho iyo new Muqdisho.
Hadda waxaa isbedelay Xilligan oo ay tahay 12-ka habeenimo ama 6 saac habeenimo waa soconaa, muuqaala duubeena.
Way ka arkaya. 12. Subxaanaka ya
Suuqyadii caadiga u furan yihiin, wax walbaba magaalada caadiya loo ganacsanaa. Haddaa u baahan tahay qudaar, haddaa u baahan tahay raashin, haddaa u baahan tahay maqaayad, wax walba waa helay, xataa haddaa qaad u baahan tahay.
Yaa ilaaha alcaalamiin, maanta waxa weeye waa meeshaas saa u dhalaalaysa.
Ice cream. Ice cream aa la heli karaa xataa magaaladan oo saan baabuurta u kala wareegayaan.
Ice cream. Aadan Of course, roundabout-ka muu jirin markaa.
Ma jirin.
Ustaadi, waxaad iga sheekaysay markaad kubadda aad tegaysaan oo kale, dhulkan waa xidhnaa.
Dhulkan caadi u xirnaa. Dhulkan waxaan aadi jiray iskuul oo xaafadaha mari jiray badanaa. Marmar lacag adig 2000 camalaa bareegna la soo siinaa. Bareegaas si aan u seef gareyn xaafadaha maraynaa. Waxaan tagaynaa iskuulkeena. Waxaan dhigan jiray iskuul ku yaala hoostaan la dhaho Bustaale.
Maxaa la yidhaha, ustaadi?
Bustaale, Bustaale.
Bustaale.
Bustaale dad badan.
Maamulihii maxaa xasuusataa?
Cabdixaliim, Allah u naxariisto.
U dhintay.
Maamulaha wiilkiisaa saaxiibanaya hadda, Sikriya Cabdixaliim.
Aad baan u salaaminaa ustaad Sakariya.
Waa salaamayna Ustaad Sikriya.
Ilaahina aabbaha u naxariisto. Si fiican.
Amiin, amiin. Bustaale hoose ku yaala, xaafaddaa hoose.
Waay.
Dad badanaa yaqaano, iskuul oo ku dhowaad 40 sano soo jira waa.
Waa ex Muqdisho.
Ex Muqdisho.
Way ustaadii, asxaabtaadii tiimka hore rag ma jira ilaa hadda jooga amba si fiican loo garanayo oo tiim ex Muqdisho ah oo amba ciyaartooye qaari noqdeen, qaari qurbaa joogaan, mid iyo laba ma xasuusataa? Inkastay dadku badan yihiin dee.
Nin weynaan ka xasuustaa oo xataa isku dugsi aan ahayn oo hadda haddii aan kuu sheego alla waa garanaa aad dhehaysid.
Waa gartay.
Ninkaas waxaa la dhahaa Xasan Toob.
Waryaa Xasan Toob, ay si fiican, si fiican.
Xasan Toob waxaa ahayn beecmiya.
Xaaji soo loo fiicnaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad waa mahadsantihiin. Magaalka duwanaa.
Ya salaam.
Diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa.
Yes.
Ma sidaa suxuurtii?
Xaalad goor.
Sidaa.
Way.
Waxaan u wadaa xaafadeeda u wadaa.
Ya salaam.
Agaasimaha waa kanaa.
Agaasimaada ku salaam.
Hada waa ka qaad saaxib, maasha Allah, suxuurteena wixii loo wadanaa.
Waxaan favorite-kaaga suxuurtaad ugu jeceshahay waa maxay?
Waxa waaye sareen, waa sareen, sareen ha boosada.
Aniga cuntada fudud oo Turkiga.
Ya salaam.
Laba liigu raacday.
Ya salaam.
Ay ay
Ninkan waa nin, waa saan idin sheegay, asxaab badan buu barta ku leeyahay. Maanta mininkaaga baynu joognaa, mininkaaga wey.
Mininkeyga waa meeshaan.
Ya salaam, ya salaam.
Ninkaas aan sheekadiisa ku wado, Xasan Toob.
Way.
Hadda Durdur Media asaa mas-uul ka ah, maamulaha Durdur Media iyo content creator waaye, weriye hore oo ahaa oo ka shaqayn jiray idaacadda Mustaqbal.
Si fiican.
Xasan Toob isku dugsiya ahayn, hal kitaabaa ahayn aniga isaga.
Ya salaam.
Wuxuu samayn jiray Aljazeera oo kale, sida Aljazeera oo kale oo codka oo qur-aanku u akhrin jiray. Aljazeera meelaha inaan maqaayadaha ka soo fiirsano, qur-aankii in la xifdiyo oo wuxuu ka dhigi jiray sida Aljazeera wariyayaasha u hadlaan.
قناة الجزيرة.
ها.
الثامنة بتوقيت مكة المكرمة. معكم عبد الحميد، وعناوين الحلقة ما زالت في البداية، والبداية في العناوين معنا أستاذ عبد العزيز قعل.
قاب كاسو هندي. Ninkaa saasoo iska dhigi jiray.
Waa gartay.
Ilaa markii dambe uu noqday youtuber. Markuu YouTube ku biiray, Xasan Toob waa la yaabi jiray, waa foorjan jiray, caqabadaha uu la kulmaa ka mid ahaan jiray, ilaa markii dambe aniga YouTube aan samaystay.
Ya salaam. يا سلام يا سلام يا سلام أستاذ.
Hadda waxaa maraynaa Maka Almukarama, saldhigga Waa Beri.
Saldhigga Waa Beri, يا سلام.
Saldhigga Waa Beriyaa dhabarkeena dambe. Waxaana ku dhownahay.
أستاذي، ma la odhan karayaa Maka Almukarama waa wadada yani road number 1?
Road number Ha, magaalada Muqdisho- Magaalada Muqdisho wadada ugu shidan, ugu khatarsan, ugu micnaha xilligaa rabto waa soo jeedi kartaa, xilligaa rabtaana wax ka heli kartaa.
Imika. Yani magaalada yani barta ugu shidan.
Ma qadaysid adoo laamigan joogo.
يا سلام. يا سلام يا سلام.
Waqtigeeda doonta haddii ahaa.
أستاذي، nin sportsman aad tahay, mandate mar dhawat waxaad i tusaysay 14 khudwad, 14,000 oo tallaabo ayaad socotaa.
Sax.
Barnaamijkana waxaa ka baxa nin soconaya.
Sax.
Maasha Allah. Horta socodka say isku tahay?
New socodka aad u jeclahay, maxaa yeelay aniga miisaan ahaan waxaan ahay 72 kiilo ilaa 69 kiilo u dhexeeya.
Waa jilaaga laftiisii, ya salaam.
Ramadaan wanaagsan kaaba. Waa Ramadaanka waa kulul yahay.
Kulul zaid.
Laakiin 29 bes aan oo dhiman.
Sagaal.
Bes aan oo dhiman, hal maalin waa ku Walla dadaan soomin maa jira.
Qaar ba 30 dhiman tahay. Dadaan soo ma jirto.
Oo ninkaas waa ilka case, aan kaa yara jiidhe, ma reer Burcaad inaade?
Reer Garowe.
Reer Garowe, si fiican.
Waaw, kiina la socday mid Mid reer Xaafuuna nala socday.
Reer Garowe nala socday. Xaafun waa fogtahay.
Xaafuun waa fogtahay miya?
Dee dagaalka Daacish ka qayb qaada kaa ku dheh.
Waaya, aad aa mahadsan tahay.
Si fiican ustaadi. Ustaadi, maxaa tiri miisaanka waa misaa tiri?
Aniga miisaankayga 72 ilaa iyo 69 Marka socodkana markii horta waxaan dareemaa haddaanan muddo soconin culeysaa dareemaa.
Ayuu dhexeeya.
Culeyskaas anigoo miisaan tegin aan markaan dareemo waxaan isku dayaa inaan rido anoon gym aadin, socodkaa badiyaa bis. Maanta Ramadaan ayadoo ay tahay waxaan jeexay, waxaan socday 14,000 oo tallaabo.
Tallaabo, subxaana.
14,000 oo tallaabo aan socday, ka badanna waa rajaynaa inaan socdo. Ramadaanka oo dhanna waa ka faa'iidaysanaa insha Allah.
Waay. Ustaadi, haddaan usoo noqono horta hotelkii Maka Almukarama ee caanka ahaa mi?
Galbihii oo kale, Maka Almukarama hotelkiisa waa kan.
Waa kan miyaa ustaadi?
Maka Almukarama.
Hadda Brothers baa la yidhaa.
Brothers Restaurant way ku qoran tahay, laakiin Maka Almukarama hotelkaana la
Marka hotelkiyo waa la isugu magac daray waddada.
Wadadan Maka Almukarama loo bixiyey, asaga Maka Almukarama la dhihi jiray.
Ya salaam.
Waxaa igu yaab badneed maalin habeen xilli ay tahay 8, 7da ama 6da, 12-ka habeennimo ama 6 saac habeennimo.
Waa gartay.
Subaxyaa waxaan lahaa ballan, meelaan ka ballansanaa, barfuunka iga go'naa.
Waay.
Meelahan dukaan ku yaalaa imaaday, markaasaa waxaan ku dhahay niyahow, keligiisaa furnaa, meelaha oo dhan ma furneen.
Waay.
Barfuun aa khadka ka soo arkay aa weydiiyey, Meeqa waan dhahay barfuunkaas?
Ayaad u baahan tahay, si fiican.
Wuxuu ku dhahay $240.
Ya.
$240.
$240. Inaan arkaa maanta aynu tagnaanu ku odhanna nasiibe, waan gartay.
Marka waxaan dhahay niyow, barfuun oo bini'aadanka marsadaan ii sheeg, kan xoolaha marsado miday bini'aadanka marsadaan ii sheeg, ii sheegaa ku dhahay. Marka waxaan arkay barfuun caadi aan u aqaano oo la dhaho Solid, kii qiimihiisa waa aqaanay, waa $15 ilaa $20 u dhexeeyey. Kii yaa weydiiyey, 25 oo igu dhahay. Waxaan dhahay sida saxda aan u wada hadalno. Marka qiimo saxa layga siiyey markii dambe.
Ya salaam. Oo marka ustaad, waa garashada, waxa weeye ciddii la garanayo ayaa wax saxa laga siinaya. Ustaadii, asxaab badan oo dee faniskaaga iyo dadkii aad wax u soo gudbin jirtay daiman way ku salaamaan.
Sax.
Ustaadi, character ahaan.
Waa ogsanaya iyo warma.
Abu, anaga reer Puntland waa ku taageersan.
Reer Puntland soo dhawaada, soo dhawaada. Hadda waxaa ila socday mid reer Xaafuuna oo asxaab aan nahay oo reer Boosaaso ah.
Anaga waa ku wadanaa.
Ya salaam.
Waa imaan rabaabo, waa imaan rabaa, waa imaan rabaa. Abriil, Abriil, Abriil Garow waa imaan rabaa. Ma dhimanayo. Waa xeraa.
Anaga dhimanaa.
Ustaadka, ustaadi, dad badan baa ku taageersan. Haddana waxaynu ka warramaynay characterka filimka ku matalaysid.
Characterka filimka qabiid Ama qof dhib badan magacaaba ka garan kartaa oo Lowkaan ah.
Marka filimka wuxuu kugu baxayba Lowkaan.
Lowkaan, filimka magaciisa Lowkaan aan ku jilaayay. Saasuu ku imaada horta magaca Lowkaan. Ani ma lahayn marka hore.
Waayo ustaadi, ex Hargeysa tiimka waxaa laga yaabaa inay iyagu maanta doonayaan inay ku bartaan.
Sax.
So filim baad matashaa, filimkaasi waa musalsal. Musalsalka waxaad ku matalaysay nin ah aad u dhibaato badan.
Nin xayraan ah oo baahi badan oo shiida oo aan waxba haysanin, muqayl ah. Marka si qaylaadiisa uu u dhacsado waa inuu dad dhacaa, moobeelada ka dhacaa.
Waayahay, markaa waxay taagan yihiin asxaabta imika ku salaamaysa waxa weeye tiimkii Daaweynay jirtay.
Ha. Tiim reer Garowe oo filimka soo daawaday.
Ya salaam.
Tiimkaasi ahaayeen.
Maasha Allah. Ustaadi, dhulalka doonaysid inaad booqato sanadka kuu qorshaysa, maadaama iminka content creator aad noqotay?
Sanadka soo socda.
Caasimadii ba soo gaadhaysa?
Sanadka soo socda horta waxaan tegaa Garowe.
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 Okay.
Eyl. Eriyadaas oo dhan inaan soo baashaa, la soo wareego, iyo hal mid oo aan la yaabay oo raaxo ahaan aan arkay oo ah Hargeysa. Hargeysa qabowgeeda aadaa u jeclahay. Weliba dabagaab inaan ku socdo, qabowgaas si fiican aan ugu raaxaysto. Haddana waxaa dheer baabuurta Berbera iyo Burco iyo eriyadaas waa raqiis.
Waan gartay.
Baabuurka waxaa ku tegey lacag $15 ka yar sidaa ku maqlay.
Ya salaam.
Marka meeshaas meel laga joogi karo ma aha.
Ya salaam. Waa u soo socotaa soo ma?
Waa u soo socdaa.
War team egas Hargeysa, ninkaasi waa inay roog cas, ninkaasi si fiican buu magaalka igu soo dhaweeyey, waa in roog cas loo soo dhigo.
Sax.
Marka ustaadii, hadda contentka samaynaysa waxaad kusoo gudbinaysaa bilicdii dalka.
Bilicda dalka, iyo goobaha quruxda badan ama
quruxda badan le taariikhiga. Way hadda waxaynu ag maraynaa malaha building aad u weyn. Bal ustaadi, halkan maxaa ahaan jiray haddaad beriga hore xasuusin?
Meeshaan Cadaani Tower warniyahow waxaan ku arkay waagii hore.
Qadiim bay ahayd baan malaynaya soo ustaadi?
Meeshaan ma xasuusto, laakiin guri gaabanay ahayd. Waxaa inta ka soo horjeeda Shaleemo Soomaaliya.
Shaleema Soomaaliya.
Shaleemo Soomaaliya, dabaqan dabaq ku dhegan oo hadda dhismahan dheer. Shaleemo Soomaaliya la dhihi jiray.
Ayaa la odhan jiray. Marka waa waqtiisna aad u fog.
Waa waqti aad u fog. Shaleemo caadiya la daawado oo dadka oo nasiibka waalidkeeni nasiibka lahaa, anaga nasiibka ma yeelanin, ma daawanin shaleemo meel laga daawanayana ma arkin. Shaleemo Soomaali aa inta ahayd siday u dhisneedna si casriyahay u dhisneed. Marka haddii la sameyn lahaa isla shaleemo in laga dhigo filimada Soomaalida oo kale lagu soo bandhigo, beel ay ahaan lahayd.
Way ustaadi, hadda waxaan arkayaa supermarket aad u qurux badan oo kale. Aaran baa la yidhaa miya?
Aaran supermarket.
Ustaadi.
Dabaqana waxaa la dhahaa Cadaan Tower. Waxaa ku dhegan meel kafeega aad aa uga cabo oo la dhaho Bar Italia.
Haa, war Bar Italia.
Italia.
Waa aad waa la isku raacay meesha.
Bar Italia meeshaan.
Apartment aan deganahay ayay sessionkiisa qaybtiisa labaad ayay ku taallaa.
Cafe unique. Qaybta labaad afar.
Ay, Madiina.
Sax.
Kan Shifa u dhow. Marka Bar Italia waa egas iyaga.
Bar Italia waa agtiisa waxaa ku dhegan guriga shaqaalaha.
Guriga shaqaalaha.
Guriga shaqaalaha.
Ustaad, marka waxaa ka shaqayn jiray ciddii shaqaalaha dowladda jibsan jirtay berigii hore.
Shaqaalaha dowladda lehba sida la sheegay.
Ilaa hadda.
Haa. Waxaa lahaa dowladdaa laheyd, madaxweynea lahaa. Madaxweynihii wuxuu ku dhahay shaqaalaha dowladda askale gurigan.
Ya salaam ya.
Hadda waxaa waaye xarunta immigrationka ee ugu weyn ama xarunta dhexe ee baasaboorada immigrationka. Waxaana ku dhow isgooska Via Liberia.
Via Liberia.
Via Liberia wuxuu aadaa isgooskaas Liberia ilaa suuqa beertuu aadaa. Suuqa beerta iyo 15 October waa meesha isaga soo dhacaan.
Way ustaad, waxaan islahaad weydiisi, maadaama jawi Ramadaan ku jirno, goormay suxuurta la suxuurtaa se goorma afurka la afuraa? Intee iminka Muqdisho saacad ahaan laga sooma? Haddii bal aynu soo dhadhaweyno suxuurta ilaa imsada la suxuurtaa ma malaynaya saddexda?
Suxuurta 3da ilaa iyo 4ta Ee u dhexaysaa.
oo udhexaysa. Waay.
Afurkana waa 6da ilaa iyo 6da 15.
6 iyo 15.
Marka waxaan annaga soonnaa ku dhowaad 12 saacadood.
12 saac. Way jawiga haddaba aynu ku soconno, waxay doonayaan maadaama aynu dadka information siinayno jawiga Muqdisho waqtigan iminka aynu soconno, aynu videoga duubayno, bal naga yara si cimilo ahaan, ma dhaxanba ma qabooba? How do you see?
Horta xilli kuleelaha hadda la galay, Maarsaa maanta 1 ahayd. Maadaama Maarso bisha ugu kulul waa Maarso ilaa Abriil kala bar waa labada bile ugu kulul.
Shay kulusha.
Marka laakiin hadda qabow Yaraa dareemaa oo ah waxaan u malaynaa inuu 27, 28 uu maraayo. Marka 28 hadduu yahay Xamar waa xoogaa normal qabow waa. Magaalooyinka marka loo fiiriyo waa marmar 31 tagaa. 31 markuu tago aad uu kuleel, aad ay kuleel u tahay, huur badanaa jiro. Laakiin hadda 27 markay tahay, 28 ilaa 29, annaga reer Xamar haddaan nahay waa naga badan tahay intaas. Intaasaa naga badan.
Ya salaam. Way ustaadi, xaafadaha maadaama jidkuu dheer yahay, Hargeysoo kale waan weydiiyaa dadka asxaabta.
Sax.
Xaafaduhu annaga marka sekadaha gudaha la galo ayay xaafada noqdaan. Xaggani saasoo kale ma leedahay mise waa degme degme iyo xaafad xaafad ma leedahay?
Xaafaday leedahay.
Way xaafadaha ay degmooyinkan hoos yimaada, bal haddii nala wadaagi karaysid.
Hadda degmooyinka aan hadda marayno waa Hodan iyo Waa Beri.
Dhexdeedii.
Dhexdooda maraynaa.
Waa garta.
Waxaan u badanahay dhanka Waa Beri u badannahay. Eridan waxaa la dhahaa Liberia la dhahaa.
Liberia.
Liberia la dhahaa ama Via Liberia dhahaan.
Waa garta.
Suuqa beerta gadaal dambe, xaafadda dambaa la dhahaa. Waxay leedahay xaafad la dhaho Maajo. Waxay leedahay Waa Beri, waa magacyo badan tahay.
Ya salaam.
Waxay leedahay magacyo badan.
Waan garta.
Marka hadda waxaan maraynaa Liberia erideeda ama isgooska Liberia kanaa la dhahaa. Dhinacaan aadaya, dhinacan kaamirada.
Dhankaas ee Liberia mise waa isgoyska Liberia?
Isgooska Liberia waa haddaa maraynaa.
Waay ustaad, dhankaas mu yaro dhaafna?
Haa, dhankaan.
In case ayna dhaaf. Shukran. Waxaa la yidhi geeljiru geela u wada jira, haddana waa kala jira. Marka waa dhankan baynu usoo dhaafayna. Waay ustaad, halkan maxaa wax qadiima aad ku haysaa amba xasuustaada?
Halkan xasuus ahaan Xaaji Baasto.
Xaji Baas.
Xaaji Baasto, isgooska Xaaji Baasto xasuus gooniya igu leh. Markii aan laamigoo kale aan qoraxdiisa ama dhirirkiisa inaan u gooyo rabo, Xaaji Baasta ka dhex bixi jiray. Xilli waxaa jirtay baabuurta aan labada raaci jiray. Aniga weligeyba socdaa ku jiray ilaa iyo hadda.
Si fiican.
Xaaji Baastaa ka degi jiray, xaafadaha mari jiray si gurigeyga u tago oo ah Howlwadaag. Marka Xaaji Baasta hadda ugu qadiimsan oo ahna Trebiano eriyadeeda.
Ya salaam.
Marka
Ninkan miyaanu ninkii Yamaari hayn?
Yamaari waa ku salaamay.
Warya Yamaari, saan u soo soconay waan soo helnay.
Dee hay, ani meelahana ka qarabtaa.
Meelaha baan ka qaraabtaa.
Gaabka.
Maanta maxaad iibsanaysay? Funaanad miya?
Dharkan.
Haa.
Dhalinyarta in lagu dhiirigeliyo waay marka wax la iibsado.
Waaye.
Carwooyin keliya wax lagama iibsado.
Mala iidaad u diyaar garoobaysaa?
Moogta. May, ciiddi ma dheed, soonkan u diyaar garoobaya.
Ya.
Soonkan u diyaar garoobaya.
Ciiddii 29 cishaa ka harsan.
Xamar laakiin sida saxda markuu soon dhalsho oo bisha soon la gaaro ayaa dharka xayeysiin loo sameeyaa ciidka.
Waa garta.
Marka meel baa lasii dhigtaa dharka. Hadda fanaanada haddaa anu sii dhigto meel, markay go'do waa ku ciidayaa dee.
Hee.
Ka warane.
Ya.
Waa ku ciidayaa.
Yamaari halkan waxaanu qabanay, isna waa youtuber weyn, asxaabteedu way ku xidhan yihiin. Balcad baad ka soo noqotay.
Balcad magaca sax horta.
Hee.
Meesha magaceeda sax.
Balcad miyaan ahayn?
Marka dheh.
Marka.
Ah, marka.
Waryaa halkii kale ku qalday. Waryaa, ii qaban, ii qaban, maasha Allah. Ustaadi, ma kugu soo dari karaya walaal? Inaadan qiimaha jabana wacana waa imse inaad?
Adeer, qiimaha waa qiimo macquula waaye, ciyaalka xaafadda ah.
Haye.
Libisyada Ugaadi, ugaadi.
Dhar free size.
Al waryaa, wallaahi bilaahi waxaad u ekaatay kuwaan garanayay.
Libis ugaadi.
Naftayday adaan kula hadlay.
Gobol haddaa ka yimaatid Xamar waa lagaa shidaa, ma Ninka lagu dambeeyo.
Wallaahi. Waa imse ustaad intani?
Ya.
Imse maadaa iibinay, imse waad iibsanaysay?
Ma anaa iibinayaba, modelistaan iibinaa, modelistaan.
Oo kaale waad ka labisatay adigu?
Waana ka libisanaa aniga feeri.
Waa sifiin sida caalamka.
Waryaa.
Alaabaha feeri diyaarsan waaye, oversize wax la yidhaaho waaye, ma fahamtid?
Waaye, bal waaye, waxaan doonayaa dadka daawanaya. Waa free size, bal ii micnee sad iiga iibin lahayd. Bal saa igu hore qaba Yamaara la gala ninkane. Iminka bal iga iibi aniga.
Ma lagaa iibinaa?
Haa.
Waa lagaa dhisaano, styleka lagaa dhisaa.
Waay, aniga maxaa igu soo baxaya? Qaab noocyo kala.
Alaabo saar adiga. Waa adiniyo, waa wixii horaa wadataa oo Oldiga waa lagu taagay.
Waa lay taagay. Waa lay taagay, haa. Haye.
Waa lagu taagay. Alaabahan lagu siinaa, alaaba waaweyn lagu siinaa.
Abo.
Alaaba waaweyn lagu siinaa, ma fahamtid?
Yaa dhexdaa ma liidee.
Alaaba maya, asoo kula eg ayago waa dhooban yihiin, ma fahamtid?
Iminka markaas waa imisa?
Kan adiga $10 le waano only, waa Iska raqiis le waan fahamtid?
$10. Ya salaam.
Waa dawlaha si fargelinaya maadaama aad Moodilistaha dadka moodilistaha haddana waa Waa laga dhisaa.
Laga dhisaya. Si gaara loo dhaqaaleynaya.
Ha, si gaar dadka moodilistaha.
Jamhuuriyadda maxmeel lagu dhifanay discoona. Jamhuuriyadda ka waran.
Jamhuuriyadda barakeysan baaro. Jamhuuriyadda barakeysan discooni meesha ku leeyihiin.
Calankii ma soo taagaysa? Halka ma taagaysa?
Calanka maano diyaar waa soo socya, ana waa dalbaday, waa dalbaday.
Diyaar, diyaar.
Waa dalbaya.
Ustaad, garamada ka waran?
Garamada.
Kani waa $10 baad gata. Last price. That's nice wallahi ustaad.
Fiiri alaabahan, fiiri.
Qolo badan baan doonaya inaan kugu soo xidho qurbo joogtii. Wallahi ma waxay dhawalaa kuwan. Warya ishanba kuwan baa ii yeeshay.
Fiiri alaabahan.
Abo abo.
Alaabahan.
Muqdisho yaabaan.
Alaabahan oversize waaye, alaaba waaweyn waaye, ayagoo badan ahay.
That's so nice. Wallahi waa kaalay arag wey.
Ayagoo badan waa ano, ha, ayagoo badan aan ku hayaa. Isku baroobay wala horta.
Isku baroobay, ha.
Ha, xalaab isku baroobay horta balaas.
Niyo inaan qaataan ka baqaya. Ya. Isjeclow maanta dhe, isjeclow.
Jeclo, jeclo maanta fursad waa, fursad waa.
Jeclow. Aya, jaanis ka hadlo nin jaanis. Ani haddaan iibin lahaa ma kuu sheegaa?
Ah.
Jabana wacana waxaad xidhantay.
Ay.
Saasaan u iibin lahaa inaan qaybta marketingka ku istaaga anigu.
Diyaar waa, diyaar waa, isku Isku eeg horta.
Bal wallahi waan isku eegaya.
Lacag laan, isku eegista lacag laan waa noo fahan.
Ah, lacag laan.
Ha, suura ku geli kartaa hataa, waa iska bixi hataa noo fahan.
Ya salaam, wallahi may way. Haweeye. Inaan duulaa manista ka baqayaa. Nin waxaan iska hay. Ustaadkana waa imisa?
Ustaadkan adiga tan le waa fahan. Ha.
Yeah.
Lagu sax, ha taa waa laga tusinaa.
Heede. Waya. Asxaabtaa tusaya waa mise ustaadii kan?
Ustaadkan waxa waaye.
Anaa ku haynaya.
Lagu soo dhaweynaa, ma fahan.
Hay. Waa lagu dhaqaalaynaya.
Waa lagu dhaqaalaynaa alaabaha, fiiri.
Nin aan saaxiibnay wuxuu dhahaa marka shaararka la xidhanayo shucaaca ku furbuudha shucaaca. Marka waa inaad sira.
Ha, isagaaji, ha.
Haa wallahi.
Alaabaha waa fadhiyaa, alaabaha.
Ustaad, imisa la siinaya kana?
Surwaaladan oo kale.
Haa.
Alaaba fursaadka alaabahan lagu qaataa, ma fahan.
Ya salaam.
Alaabahan lagu qaataa. Marka
Ilaa imisa la siinaya iyadana?
Ayadana ilaa adiga $10, $12.
ها والله مي waa iibinaynaa kaale xaaji way yaana ninka ka xaray wallahi ya salaam ya noocaas la ka iibi ninka customerka.
Maamule.
Ha dhaafin.
Maamule.
Aad maamule.
ما شاء الله.
ماشي ماشي.
Jamhuuriyadda soo booqatay.
Jamhuuriyadda soo boqol, aad iyo aad. Ninkaan nin mas-uulkeen waaye, nin walaalkii waa, ma fahamtay? Waxaa meesha meesheedu waaye. Soo dhawaa, idinkaan soo dhaweynaa.
Haye walaal.
Hay walaal, hay hay, thanks.
Ninkii meherada lahaa
Waa kana tuuga sharciyeysan, waa kana ninka keliya ninka keliya oo tuuga sharciyeysan ninkan waaye.
Wallahi waa saaxiib, ninkii
Tuuga keliya ee sharci haysta.
Ha, sharci.
Ani haddaa wax qaato waa lii ogolaya caadi.
Laakiin qof kale lagama ogolo.
Magaalada.
Ninkan waa sharciyeysan yahay.
War inaad sharino ya waryaa ninka, waryaa kaalay ninka fedhiisa kaga baqatay. Ya salaam, ya salaam.
Imaanaya stylekaaga.
Waa no tomorrow. Ha wallah.
Alaabahan xiro.
ما شاء الله يا استاذي هلا بالاستاذ نقول صاير.
Yaa tolo, yaa tolo.
يا سلام، soo dhow.
Madaxa
Soo dhow. Ha, bal ka iibi isaga maanta.
Meeshaan waxaa la lahaa caro istaag, fahamtay? Meeshaan waxaa waa meel oo aad iyo aad u ganacsi, aad iyo aad u fiican. Waan kusoo dhaweynaa ninkan walaalkeena iskale meesha, fahamtay? Marka waan kusoo dhaweynaa.
Ninkaan TikTok ku arkay.
Si fiican. Ana nin walaalkeyga waaye, in adeerkeyga waaye.
Shaarkan yaa tolo?
Shaarka.
Waxa la isku haysto tolmada waa yaa tolo.
Ha.
Quruxdii stylkiis maa ka yaabantaa? Stylka quruxda ka yaabantaa soo maa?
Ah, gacmaha aad ay u dhaadheer yihiin.
Ha.
Way ku fadhisaa horta, way ku fadhisaa.
Markaa gashtid horta okay waaye, laakiin
Laakiin ma jirto.
Marka cadii xataa waa ku aadi kartaa.
Inaa marka aada og tahay.
Ilaa maalinta Asad Xaaji oo soo dhaweynaysa oo kula socdo social media wax walba la socdaa.
Sharaf baa leedahay, sharaf baa leedahay.
Fahamtay? Soo dhawaa. Marka waxaa kuleeyahay meeshaada waaye, iid xataa waa ku iidi kartaa.
Qiimihiisa meeqa waa?
Adiga qiimihiisa ma lagaa badinayo, $10 le waa.
Ha, iska qiimo jaban adiga.
Ha, iska qiimo jaban waa.
Alaabtan haddaa Maraykan joogi lahayd waxaa lagu dhilan taqaanaa €300 and dollars and pound blood wax dhan isugu kaa dari lahaa, laakiin hadda $10.
$10 raqiis waa, abow.
Fiiri, Dunta, tolmada, wax dhan marka la isku daro maxaa 10 see idinka micnaha waxaan maxaa ka tushan?
Shaatiga su u fiiri.
Miskiin, miskiin.
Cara maa ka tushan?
Miskiin macay.
Maya, miskiin macay. Masaakiinta u dhalinyarta waa soo jiidanaya.
Masaakiinta waa iska
Waa la ii labisay. Waa la ii labisay ex Hargeysa, ex Xamar.
Dhalinyarta waa soo jiidanaya.
Waa ujeedin ninkan shaarka wato nooc ka duwanaa wataa.
Sax, aad weyn.
Kan hoos ku jirana isku mid waa kuleetiga, waa ujeedin moo.
Aad weyn.
Laakiin kan waa yaryahay.
Sax, kana waa weyn.
Wuu gacmo gaabaya, kanna waa weyn.
Sax, nooc badan xataa waa ku weyn haddaa rabtid.
Thank you walaalo, aad baad mahadsantahay ustaadii.
Thanks. Aad weyn, aad weyn, aad weyn.
Waad ku xidhnaan doontaa YouTube-kayga, all of us.
Insha Allah, insha Allah.
Haye, boqortooyo walaal.
Aad weyn. Boqortooyo, hay.
Thank you walaalo, aad baad mahadsantahay ustaadii.
Thanks, hay.
Waan sii soconaynaa yamari, let's go.
Ustaadi, magaalada xataa waxaan ku idhi xataa imika waddooyinka waxa lagu iibinayaa waa kaala arag. Waa sii soconaynaa. Yamaari, maanta waxaad ku tirsanaysaa?
Allah hayaay, Allah hayaay.
Waa gar.
Muxuu yidhi?
YouTube-ka in adeer labadeena waa u sheeg.
Ex Hargeysa.
Saddex.
Waxaa ku qoran ex Hargeysa.
Haa, ciyaalka xaafadda ex Hargeysa. Ninkaan nin magaalka u shidantaa waaye, nin ciyaalka xaafadda waaye. Subscribe-ka, like-ta, waxa dhan waxaa lala dhaco.
Ciyaal Xamar weliba dee.
Haa, ciyaal Xamar oo dhan, haa, ciyaal Xamar oo dhan, haa. Aad u mahadsantihiin. Ninkaan si fiican ha loo qurxiyo, ha laga dareemo horta videogan, horta ha laga dareemo.
Sharaf aa leedahay, sharaf aa leedahay.
Sharaf baad leedahay walaal. Thank you.
Aniga imaana. TikTok caadiga duub.
Yemaari, waxaa jira maad garanaysaa? Lowkaan waa nin, waa dee nin la garanayo, actor baynu soo raacnay.
Sida wanaagsan.
Waxaa loo ogol yahay xitaa ninka keliya qaadanaya. Maxaa tiri? Waa ninka keliya sharciyaysan.
Ninka keliya sharciyeysan inuu wax xado.
Waa adiga.
Waa u sharciyeysanaya, fasaxa ah.
Xataa halkan waxaa la yidhahdaa xidhiir samayso. Ma laha xidhiir samayso xitaa.
Xiriirkayga toos waa.
Toos.
Toos waa imaanaa, wixii horaa u qaadanaa waa baxa.
Ya salaam. Ustaadii, waxaan ka helay magaalada in wixii cheapkaana laga helayo, wixii qaaligaana laga helayo.
Ha, hadda Hadda meeshaan waa u jeedid iyo meeshaas isku jeeb maaha.
Waayo dadku isku jeeb maaha.
Classic waay meesha.
Nin walba ceesaantii ceelkeen, yani annaga waxaa dhan maad garanaysaa, nin walba ceesaantii ceelkeenta waxa weeye dee nin walba togii buu ciimiyaa. Marka haddaynu dhankaa kale ka yara aynu u yara wareegno. Ha, dhankaa baan wareegno. Marka asxaabta.
Hargeysa eridan waxaa la dhahaa Xaaji Basto, isgooska Xaaji Baasta hadda maraynaa.
Waan gartay.
Isgooskan aan hadda marayno waxaa laga dhisay ereyada kafeega ama kafeega ugu badan laga cabo. Luuqaas waxaa ku yaala Milgo, Baydan iyo meelo badan ay leedahay oo kafee laga cabo. Waddada kale kusii xigta xataa hadda waa la dhisay. Waxaa noo dhow marka Tarebiano.
Ustaadi, haddaynu dhinacan bidix u laabanno maxay noqonaysaa?
Xagga waa u laaban karnaa caadi.
Waaye, waxay noqonaysaa Xaaji Boosto.
Xaaji inta haddii aan dhinacaas waxaa waaye Trebiano, eriyadan Trebiano iyo Xaaji Basta la dhinacan haddaa u leexatid Isgooska Trebiano la.
Waa waddada ugu shidanay. Tarebiano.
Ah, Trebiano waxaa Xaaji Basta la.
Micnay, micnay, tarabiyaana micnay.
Waaye.
Waa
Tarebiano.
Trebiano.
Piano.
Micnay.
Waa af Talyaani.
Ha, waxa weeye saddexdii, waa saddexdii.
Saddex dabaq.
Saddex dabaq. Ha, oo ustaadi, say biano anagu lahayn.
Trebiano horey way ku taalaa.
Tanna waa Trebiano.
Tan Trebiano.
Una bianona way soo bixi doontaa.
Una piano, ha.
Una Piano magaalada way ka buuxdaa.
Una waa taba. Ya salaam. Ustaadi, maalin dhexdaasaan halkaas soo duubnay.
Sax.
Qolada aan garanaynin Xaaji Baasto ma oday baa loogu magac daray. Nin baa maalin comment bii soo qoray, wuxuu igu uri, war oday awowgay saas ii soo qoray YouTube. Adeerkay buu yidhi soo ma?
Adeerkay baa caayaysaan. Saa tiri adeer u macaano iga qalay.
Annagaa garanayna meel ku oran. Marka ustaad, ma nin baa loogu magac daray mise uu iska leeyahay uu iga gaadhsiiyey?
Nina loogu magac daray Xaaji Basto. Kolley waa nin xaajiya sida muuqata, magaciisa xaajiya ka horeeya. Xaaji Basto magac weyn iyo waddo weyna loogu magac daray. Haddana meeshiyaa dhismaysaba, magaciisa wuu sii shaqaynaa.
Ha, maadaama meesha ay tahay waxaan u malaynayaa waxa weeye waa Londonta.
Hadda townka markii la dhaho Muqdisho, townka waa halkee marka la dhaho? Areadan waa number 4 ama area Taleex waa meesha Waa meesha ugu reer magaalsan, waa meesha loogu soo shaah doonasho badan yahay.
Ilaa Siyaad Barsaas.
Okay, ustaad. Ustaad, qadiimiyan maxay ahaan jirtay beriga hore?
Qadiimiyan Taleexaa la dhihi jiray. Iskuul oo ku yaala meeshaan hadda la dhaho Xayaat Mall, iskuulaa ku yaali jiray oo la dhaho Macmuur.
Macmuur.
Maraa dhigan jiray 2009 kaa dhigan jiray.
2000?
10 9 10.
Ninki.
Miir ma lehen miyaa?
Waxay wada ku 990-kii baa dhiganayay.
Waa ninka waa waxa weeye waa kaas waxa weeye waa ninka le.
Wuu yaaban yahay.
Xisaabta iga khaldan ani mararka qaar ma laga qabto, moogtahay.
Waa gartay.
190 muxuu 2009 gaana waxaa moodayay 190 baa u haysta, moogtahay.
2009 mar dhow ahayd iskuul Macmuur ah meeshaan.
Maasha Allah.
Waa loo areadana loo soo wareejiyey. Waxaa ku dheganaa Trust African Bank, bangi la dhihi jiray.
Trust Africa.
Trust African Bank, ha.
Waay.
Bangigaas hadda ma arko Xamar wuu ka 2009, 2010.
Sanadka ka sheekeyn, sanadkee, sanadadee waaye? 2009, 2010.
Ha, areadaas waa Macmuur. Markaas inta loo soo wareejiyey, annagana intaa usoo wareegnay. Waddadaasna waa waddadii caanka aheed oo Taleex.
Taleex.
Taleex hadda waa macno badan tahay, waa meesha ugu reer magaalsan.
Kafee nooc walbaa ka heli, xataa hadday tahay afogaato.
Afagaado.
Afogado.
Wax walba de.
Afagaado oo kafeeya.
Adiga Kubishiin iyo Afogaato.
Afagaado oo kafeey ah.
Afagaatona way soo baxday.
Waxay afagaado.
Matcha.
Afogaato way jirtaa.
War ani shaah maxaa ka cabaa mataqaanaa?
Mookaa jirta.
Waxaa taqaan cun marka lagu leeyahay been maa moogtahay. Shaah Soomaaliya kan walaal. Waxoogaa iga soo dakhar baa dhahaa. Intaas aqaanaa.
Halkaa inooga dhaafsan.
Markuu ii imaado ninka maxaa haysaa dhow wuxuu leeyahay gaarjaan mar walaal ma fahminay luuqadaani shaaxa sii keenaa dhahaa.
Waxaa jirta dad oo markay maqaayad tagaan dhahaa cabitaan, saddex cabitaan ay uga istaagtaa, waa caano, cambo iyo liin iyo maariya kamid ah dadkaas.
Wallaahi been maaha. Wallaahi been maaha. Liinta weliba liinta ima dhaafto. Liinta ima dhaafto.
Ah, liin waxaa leedahay liin safar ah.
Iyo caano moos. Iyo caano mooskuna
Caano mooska ma ayaamaana baratay.
May mooska xaggaa kala imid waa ka go'ay hadda.
Marka caanaa ku dartay bis.
Liinta maxaa u doortaa mataqaanaa? Marka adoo gaajaysan cambe ma cabi kartid, beerkaaga dhaca, calooshkaaga dhacaysa. So marka waxaa isdhahaa liinta cab, inta kale u akrinaya waxaa isdhahaa ama ku sumowdaa waxyaabaha kale. Afgaadhada waa fahansanaa, laakiin afgaadhada wuxuu ku leeyahay waxbaan ku dareynaa.
Ha, waa qasab. Ama buskuday ku daraan ama caanay ku daraan ama waxbay ku daraan.
May qaras ma rabi.
Waxaa roon inaa haddaa wax cabayso wax khafiifa inaa cabto, sida liintoo kale. Liinta ugu fiican.
Hadda Adaa isoo qasayo marka ay geyso hadda waxa isiisaa wax hadda ani dhan waa gedisna.
Kula mid ah.
Ajaanib may joogaan beled?
Beledkee?
Badan baa inaad keenaabay.
Ha, Turkiya joogto, Siiriyaanaa joogto, waxaa joogto weliba caadiga kula lugeynaya.
Waan gartay.
Waa ayagaa naga lug badan, annaga badanaa bajaaj iyo waxbaan raacnaa, laakiin ayaga ma raacaan. Madaxweyne kaale, madaxweyne kaale, madaxweyne kaale, madaxweyne kaale. Shucaab ma jooga horta? Kanada ma aad ma gale. Waxaan duubanaa waxaa fiiri.
Ustaadka haye.
Madaxweynaha social mediaha.
Maasha Allah.
Ismaaciil Taxta.
Ismaaciil.
Ismaaciil Taxta.
Taxta. Ya salaam. Ustaad, waxaan sameynaa waxa weeye street. Waa street, waa la soconayaa. Magaaladan soo kala barnaa, magaaladii Hargeysaan idiga yimaaday, in doora Muqdisho joogay. Maanta madaxweynaha weliba meel madow ay ku qabanay.
Kusoo dhawo, kusoo dhawo magaalada, kusoo dhawo. Dhib male, iftiin waa gali karnaa, mugdina waan joognaa. Waa wadada street, waa street, wax kastaa kala kulmi kartaa. Marka magaalada kusoo dhawow, welcome to Muqdisho. Magaalada waa magaaladaada. Aada ugu faraxsanahay inaan asxaabtana waxaan leeyahay hala share gareeyo oo la gareeyo YouTube-ka. Malyan baa sugaynaaye, bal soo dhawo, gaarsiiya. Aad baad u mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak.
Suxuurtaad maanta jeclaan lahayd hal lala sii wadaag.
Niyow, aniga suxurina cunaa.
Ha, suxuurta maanta ku suxuuran.
Niyow, aniga baasti iyo kuma casheeyo, kumana suxurto. Niyow, qudaara isticmaalaa.
Waaw, diet baad ku jirtaa.
Haa, diet baan ku jiraa. Aad baan u salada qudaarta isticmaalo waa fit, marka aad baan u isticmaalaa. Thank you.
Aad u mahadsantahay, sharaf aad leedahay. Ay bro.
Yagaari, waa taa lagu sheegay. Waa inaad isticmaasho khudaarta bal.
Hadda cunno waa joojiyey. Maanta ma soomanaa, sidii baa ahay, soonkii waa sii wataani.
War ma ahay.
Waa sida saxda ah.
Ustaad, wuxuu taagan yahay ninkani diet baa anigu ku jiraa iyo maba sidii baan kusii wadaa soon.
Haa, soonkayga waa ii xiran yahay.
Ustaad, maxaad jeceshahay bal inaad ku
Ma xiri kartid, ma xiri.
Waa ii xiran yahay.
Aniga Wax un cab sunnada.
Dembi miyaa iga soo raacaya?
Sunnada.
Sunnayba ma aqaan, weysadii baa wax raaciyey, kama garanayo biyihii weysadaan raaciyey.
Horta inaga saambuusaynu ku afurnaa iyo maxaa la yidhahdaa?
Saambuuska aan wax dhihi lahaa hala joojiyo balada saambuuskana barta muxuu yahay horta?
Horta asla saambuusku ma carabi baa mise
Carab, carab, carab.
Soomaali sideeda dhaqan ma leh. Cambuule iyo gashiisha lahaan jireen, cambuuladii gashiishada haddeer koonfur ku soo aruurtay.
Gashiisha maxaa la
Gashiishada waxaa la soorta. Labadaasaa lahaan jireen, labadiina koonfur ku soo aruurtay. Hadda aniga haddii aan xaggayga la fiiriyo Puntland, bariis iyo hilib baa dhaqan oo ah. Bariisina agee asliya xagee ka imaaday? Carabu ka imaaday.
Iyo Chinese iyo carab.
Iyo carabi, Chinese, Hindiyo ka imaaday.
Bariisku noo baxaa laakiin.
Bariis waxaa noo baxa foolxumo isda aragti wejigaaga soo xabsanaysa, adi wejigaaga soo xabsanaysa. Bariis oo
Maxaa ka hadlayay? Meela dagaashan tahay?
Bariis oo burburan dhuunta ku mari karin.
Meela dagaashan tahay, foolxumadeeda maxaa kartaa geeskan?
Bariis oo burbuur.
Waay.
Ma la cuno.
Waxaynu maraynaa Taleex.
Weli Taleexa maraynaa, luuqa Xayaat Market.
Xayaat Market.
Ama luuqa Baydan.
Oo ustaad, su'aal baan ku weydiiyey.
Ganacsiga ugu horeeya luuqan laga furo waxaa la dhahaa Baydan.
Baydan buu ahaa.
Keligeed cid le ahayd keligeed.
Baydan waa taa.
Waa nin meesha kafeega.
Waan gartay.
Ninaa go'aan gaaray, meeshii furtay, kadib waa ganacsiyadaha la furay.
Ayaa laga soo daba furay.
Haa.
Haddana waa ustaad, maanta su'aal baan ku weydiiyey. Maanta dadku ma salaada inta hore u tegeen bay hore u seexday sababtii meeshani camirnaan jirtay ya.
Dadku waa daalan yihiin.
Ramadaan maalinka ugu horreeyey waa ku daaleen.
Haa, way la qabsanayaan hadhow.
Ciyooyinka kala seexdeen, waa ka kala carareen meel.
Ya salaam, halkan waxaa la yidhaha Smart.
Meeshaan deeqsan.
Smart Mall miya?
Smart Mall loo bixiyey, laakiin Arbe Mall in la dhihi jira umaleynaa.
Okay, si fiican, si fiican. Yamaari.
Ha.
Maanta imika waxaad leedahay waan afuranaya anugu.
Aniga anuu soonkayga waa iisii xiran yahay saa. Soonkaygu waa iisii xiran yahayo, siduu iigu xiran yahay baan usii wadayaa, sababtoo ah cunooyin kala duwanaan soo cunay.
Marka waxyaaba yaab.
Marka Soomaali asliyan cunno Soomaali ma laga isticmaala moogta, cunooyin u gaara jira. Marka calooshayda isku qaqasanee waxaan sameeyey soonkaas ka sii wataa. Meeshaan meesha ugu shidan waa tan, wallaahi bilaahi, Xamar.
Eridan.
Ugu quruxda badan, haa.
Xamar meeshaana ugu qurxo.
Haddii Xamar lagu tuso waa intaa inaad aragta dhe, laazim.
Laazim.
Intaad weli waxa ugu badan anuu xitaa soo duuba, asxaabtu waa la socdaa.
Mar waddada tan ani aqaana.
Ya.
Qofka xagee kugu imaada dahay Taleex igu imow iyo dabkaan aqaana. Lambar 4 wixii dhinaca ka xiga ani haygelin dhiiqada. Lambar 4 haddii la dhaafo.
Waa soo bix.
Maanta waxaan weydiinaynaa Yamaari.
Hee.
Imise degmuu ka yaqaanaa magaalada Muqdisho?
Degmooyinka waa iska aqaanaa, 10 waa gaarsiin karaa.
Gaarsiin.
Laakiin garayga xigaan ma aqaana sida saxda ah, si garayga xigaan ma aqaan. Laakiinse haddii hadda la dhaho Madiina waa aqaanaa. Madiina in laba degmo loo kala saaray waa aqaanaa, laakiin gar ee iga xigta bidix iyo midig horay gadaal.
Madiina Maantaa soo martabe.
Xagee ka soo maray?
Meesha aan mootada uga soo degnay waxaa la dhahaa Madiina korontada meesha jasiira markaa ka imaanay mootada aan uga degnay intay ahayd?
10 degmaa soo maray. Madiina horta labada degmo loo kala saaray maxaa waaye?
Wadajir iyo Dharkeynley.
Korontadaa soo maray dee.
Korontada hadda waxaa waaye Wadajir waa.
Haye, korontada markaa soo dhaafin Madiina soo galaa miyaa?
Waa ku jirtaa, markaasaa ku jirtaa.
Marka ani waxaa ka aqaanaa Hodan.
Hodan.
Hodan, degmada Hodan.
Haye, waa tan.
Degmada Madiina waa Beri.
Madiina degmo ma
Holwadaag hee.
Madiina degmo maaha.
Maxaa waaye Madiina?
Waa xaafad.
Madiina xaafad waa.
Ma Madiinada weynaato labada gobol loo kala jebiyey see xaafad?
Degmo maaha, degmo maaha.
Degmada Holwadaag.
Waxaa Waxaa degmaa Dharkeenley iyo Wadajira degmaa.
Haye, ii jooji. Degmiyadii Dharkiinle iyo Wadajir.
Haye.
Holwadaag.
Haye.
Boondheere.
Haye.
Ceelasha maaha miya?
Ceelasha degmo maaha.
Haye, ma ka baxay? So waa Beri, waa Beri, soo celi, waa Beri.
Haye.
Labada Xamar.
Xamar Jajab iyo Xamar Jadiid.
Xamar Jadiid.
Xamar Weyne.
Xamar Jadiid waa xaafad, haye.
Xamar Weyne.
Dayniile.
Oona isku wadaa Dayniile.
Ninkaana kaa yaqaan.
Iyo Cabdicasiis.
Daarusalaam.
Daarusalaam degmo maaha.
Degmo waay, degmo waay, degmo waay.
Daarusalaam degmo miya?
Daarusalaam degmo waay, haa.
Degmada Daarusalaam.
Kaxda.
Xagga maxay iga xiga? Kaxda. Lo'da degmo horta sugac hoose, lo'da Muqdisho dhaadheera.
Ciyaartaa jiib.
Adiga kaa dheertaa sax.
Aniga Waa iswada raacanay.
Babidhi ka waraysa. Ya salaam.
Sweet.
Iminka haddii lagu dhahdo balakoobka ayaa lagu siinaya.
Hees dhan ay caan ku tahay.
Way.
Heesti maxay ahayd?
Hee.
Waa heesta Hodan, waa Hodan loo qaaday. Fooqa dheer hee heesta isu qabto.
Hoosteeda igu kala dee birigaa mu dhisnayn.
Dahaye, fooqi dheeraa aaway? Meesha wada fooqay noqotay, fooqi dheeraa heesta loo qaaday. Aaway?
Markaas Waxaa laga yaabaa inuu laba biyaano ahaa. Oo laba biyaana dadka wax kale la ahayd.
Fooqa dheer iyo heesta war waxa hadda cusboonaysiiyey ninka la dhaho Cabdicasiis, maxaa la Cabdikariim Cali Shacbi heesta hadda cusboonaysiiyey. Jidka fooqa dheer heesta ah.
Agteeda igu kaalay.
Aa, may qof degan oo ammaanaya.
Bal dhanka kirooyinka nooga yara warramo. Iminka ustaadi, apartmentkan haddii la yidhaha waan kiraysanaya.
Apartmentigan si saxa hadday u kireen lahayn beel aan leh.
Ee waa lasii kala dilaalaya.
Waxay ku dhahayaan 600 markay ugu yartahay.
Ma apartmentka?
Apartmentka 600.
Wala maykan uu ka qaalisay. Waa mise qol markaa? 3 3 plus 1. Saddex qol baa.
Saddex qol iyo laba musqul waa. Iyo jiko. Marka waxa lagu doortaa aniga fahmi waayo oo sababta loogu kireysanayo 600.
Sheekadaasaa ku xasuustee.
Waa idin salaamay.
Ay dhalaan ku ganacsiye.
Waxaan maya ku xasuustay sheekada. Nin baa waxaa laga hayay lokeyn. Waxaa laga hayay nin baa qurbaa tegey. Kaasaa aabihii wax u soo diri jiray.
Sax.
Odaygii aabihii baa ku yidhi, "Aabba, bishan ii soo dir." Si uu ku yidhi, "Aabbo, aabba ay baa soo iibsaday." Okay, wuxuu yidhi, "Waa bal ninkii odayga ahaa dirsatay waabuu soo waalanayaa." Waar waayay buu yidhi, "Bal bisha dambe uun insha Allah niyadda ku hay." Bishii dambe la gaadhay. Kaasuu yidhi, "Aabba, aygad ogeed haa ayaan hayadu soo iibiyey." Markaasuu yidhi, "War aygad ogeyd ayaan hayadu soo iibiyey." Markaasuu yidhi, "War yow ay aygu dhalay lacagtaydii soo dir." Imika Dad badan oo markay tahriibi jireen la bixi jiray beriga hore Soomaalidu waxbay reerihii soo tari jireen.
Aniga waxaan dhegaystay Rashiid Nuur inay dhahan Sheeko ka sheekeeyey.
Waay.
Rashiid Nuur aad u taageeraa, stand up comedy uu qabtaa.
Comedy Weeye, si fiican. Reer Jabuuti.
Wuxuu sheegay labo waxay ka tahriibtay Jabuuti, Faransay tageen. Markay Faransa tageen, ayagoo waddada socdo waxaa ka hor imaaday ey weyn, aad u weyn. Geesa inay mareen, gaadgaatameen, adigo iska ilaalinayeen eyga. Waxay isdhahayeen eygana doo idin qabto bes waaye. Eygana keligiisaa wuxuu sameynaa, keligiisaa isla hadlaya, waa u socdaa.
Stress baa ku furan ba.
Midaa inuu booda dhagax madaxuu fujiyo eyga, madaxii dilaaca eyga, dhiig. Nimankaa marka waa kala carareen, waa fakateena isdheheen. Kaamiradii waxbaa la baarbaaray, eygii waa la soo duubay, madaxaa loo soo duubay, maxkamadaa la soo taagay nimankii. Waxaa la niman yahow, dembiyaa gasheen, waxaad daqarteen hebel hebel John la dhaho. Waxaa ku xukumantiin. War annaga yaa daqarnay John? Iyo waxbay raadiyeen. Waa kadib waxaa la keenay eygii oo madaxa u duwan yahay. War waxaan annaga waa cabsanay ninkaan inuu nucunayo umalaynayna, dhagaxaa ku tuurnay. Waxaa la ninkan xuquuquu leeyahay. Markaas aa wax ku dhufateen, adeeguu doonayay, meeluu u socday. Marka idinkana waa ku gardarooteen, ganaax intaasaa ku ganaaxantihiin. Rashiid Nuur sheekadaas eyga waxaan ku keenay eygu eygu dhalay marka.
Sidii dhanka animalka iyo xayawaanada, dadkeenu horta care badan lama siiyo, waana ma yeedhaan. Waxay tahay mar walba in la ilaaliyo, laakiin way iska dayacan yihiin dhankeena.
Aad u dayacayin, aad aad u dayacayin.
Waxa weeye waxaad arkaysaa meelo badan bad maaha dhulka oo dhan ee waa dhulalka Soomaaliyeed oo dhan, wax badan oo attention lama siiyo. Ustaadi, haddaan soo noqono waddadan ay soo galnay waa waddadii hee?
Wadada
Taleex. Ha, waa area Taleex.
Area Taleex, area Taleex waaye. Ilaa iyo kor oo laga gaarayo isgooska kale oo Tarbuunka u dhow waa Taleex.
Bartaa yar diikoorka quruxda badan leh aan saa ugu laabno. Horta nin aan asxaab nahay oo bartaa ka salaamayo, Maslax iyo Forsi, tiimkaasi waa tiim aan asxaab nahay. Ustaadi, meeshan aadka u quruxda badan leh in la dhalaaliyo waa maxay?
Meeshaan waxaa laga yaabaa
Xagga maxaa ku salaabaynaa ninkii maanta weyn?
Ninkaas waa daalay, waa baxay, waa baxay.
Wallah waa maxay ustaadkii?
Waa baxay, waa gudaayay ninkaas.
Ustaad, meeshan quruxda badan.
Meeshaan waxaa laga yaabaa inay afur ku lahaayeen ama tiimka Wadani, maqaayadda Wadani inay qurxiyeen si eridan loogu afuro.
Amazing.
Marka nimankan ku dayashay mudan yihiin.
Ha wallahi ustaad.
Nimankan magaalada oo dhan saan haddii dadka ay uga fikiri lahaayeen, qurux badanaa soo bixi lahayd.
Ya salaam, ya salaam.
Dadka guryaha shacabka iskale, shacabka laga rabaa marka inay quruxsadaan gurigooda amaba wadadooda. Dowlad waxba ma kuu qabanayso, markaa wax la imaatay dowladda ayadana wax kuu keenay.
Of course, waxay iminka asxaabteena la socdaan 45 minutes. Ustaad, halka haddaynu saa uga laabno, aynu saas usii hormarno team Maslax.
Maslax Artist, Forsi Artist Iyo Somali React Studio.
iyo Forsi. Raggaas waa raggaas.
Saddexdaas rag aan ka aqaana oo hal team waaye oo hal meel wada.
Waa team. Team. Guriga farshaxanka Soomaaliyeed.
Guriga farshaxanka Soomaaliyeed.
Inaysan joogin aan u malaynaya.
Guri taariikh leh, waa joogaan, moota taala banaanka.
Bas yo hormarayna haddii aanu odhan karayna Ramadaan kariimna waan eegayna insha Allah. Waxa weeye waa tiim dhalinyaro ah oo waxay qabtaa iyaguna arts bay sameeyaan.
Arts bay sameeyaan,
weliba unique ah, kuwii dambe ah. Marka production isku dhex jira.
Waa production iyo arts wax walba isugu jira.
Hadda saddex waxaan ku idhi saddex ilig baa noogu harsan, meeshay nagaga dumto ayaan kusoo gabagabeynaynaa tiimkani. Halkan studiogoodu maasha Allah waa way xiran yihiin baan u malaynaya.
Ha, xilligaa inay seexdeen laga yaabaa.
mar dambe Seexdeen of course. Halkan waxay ku sawireen Ha, halkan waxay ku sawireen he waxa weeye Xaawataako.
Bas bisa jooga.
Mootadan aa ujeedid waxaa iskale nin content creator ah.
Waryaa, ninkii Qays ahaa. Waryaa, waa Qays.
Waa mootadii Qays.
Qays.
Waa soo qabanay.
War waxaan ku leeyahay aniga ma sii koraa hadduu barta soo gaadho. Qaysow, baashaadii baan kaxaysan gaadhay. Ma ogta weliba halkan waxaa ugu yaala CC camera.
Ha, okaadi.
Ya salaam, waa ninka keliya sharciyeysan ninkaasaa.
Ninka keliya sharciyeysan.
Hadhow toole la odhanaya kaalay, wuxuunbu odhan karaya hadhow toole ninka keliya sharciyeysan. Maasha Allah. Ustaad, waxa aad loo isticmaalay halkan faycont. Waayo meelo
Mootadan, jaamka magaalada aad u batay. Marka jaamka batay awgiis dadka waxay ku qasbanaadeen inay gataan mooto si ay ugu fududaato waddooyinka.
Ya salaam, sayid, mootooyinka ugu gataan. Ya salaam. Marka always the best. Ustaadii, hal daqiiqo ayaa noo harsan si aynu Usoo gabagabayno. Asxaabta, waxaan leeyahay ustaadkaygan waxa weeye isaguna waa content creator.
Sax.
Waxa weeye waa ninkii filinka Astaan. Weliba ustaad, u sheeg filinka dabin buha.
Dhaxal, dhaxal.
Dhaxal.
Ah.
Dhaxal, yes sir.
Dhaxal lowkaan si fiicanay u yaqaanaan. Si kale iyo laabay u yaqaanaan. Marka iftiinka inta aan ka soo marno.
Waxaan idin leenahay, Of course.
Waxaan leenahay saaxiibayaal, ex Hargeysa, ex Xamar, si fiican ula socotaan, waa soo raacdeen. Waxaa ka codsataan ex Canada nagey ku dhaha.
Ya salaam, ex Canada la geey.
Ninkan ex Canada nagey ku dhaha siduu idiin wado.
Isagoo lugeynaya.
Waxaan ka rabnaa Canada isagoo lugeynaya inuu Canada idin geeyo.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan leenahay asxaabta halkan haddaad soo gaadheen, don't subscribe, like and share kuna xidhno YouTube-kayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.